أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sigaarka iyo tubaakadu waa ilmo adeer, waana laba bakti. Dadka cunaana waa faasiqiin aan waxay yihiin la arkin, waa mubadiriin, waana shaydaanka walaalihii. Waxuuna Alla Qur-aanka ku yidhi: ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura. Waa mubadiriin, waa dadka nafsadooda dila oo yani qaatilu nafsi weeye qofka waxyaabaha cunaa. Walaa taqtuluu anfusakum ba waa la yidhi, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Midda kale, Alla wuxuu yidhi: wayuxillu lahum adayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is. Qurun weeyaan waxaa adduunka loo joogi lahay hadda oo hawadii oo dhan wasaqeeyay dadkii sigaarka cabaa. Dadka sigaarka cabaa markhaati ma galaan. 100 ninoo sigaar cabka hadday shay isku raacaan lagama yeeli karo. Kuwa yani tubaakada cunaa noocaas oo kale weeye. Geed sigaar la yidhaha meeluu ku yaalla noo keen, sidaa ku haya. Geedka sigaarka la yidhaha khabiis weeye, Ilaahayna wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is buu yidhi. Dadka cunaa mubadiriin weeye. Sigaarka laguma cayilo, qaadka laguma cayilo, dadkana wax ma geliyaan. Geedaha naarta laga cuno Alla waxau sheegay laguma cayilo, gaajana kama deeqaan dadka. Inta qaadka cuntay iyo inta sigaarka cabtay iyo inta khamrada cabtaana waa noocaas oo kale. Waxuu Alla yidhi geedka naarta laga cuno waa dariic laa yusminu walaa yuqnii min juuc, laguma cayilo, gaajana wax kaaga tari maayo. Maxuu idinku taraa? Maxuu dadka ka deeqaa? Waa balwad. Balwadda waan sheegno, waa wax lagu ba'ay nimanka reer galbeedka oo bariga yani galbeedka ku noolla laga keensaday. Ninka odhanaya balwad baan ku socdaana Ilaahay diintiisa ma qaadan karo weeyaan. Maskaxdayda i hogaamido, waxa ay nimankaasu sheegeen baan ka helaa. Aalkaasu bakti weeyaan, lagama beec mushtari karo. Dadka iibgeeya oo sigaarka ama qaadka gala xoolahoodu xaaraam weeye, dadka cunaana xoolahoodu xaaraam weeye. Markhaati ma galaan hadday dhahaan bishii Ramadaan kuwa dhalatay lama aqbali karo. Qof baa halkaa ku sinaysanaya hadday yidhahdeen lagama yeeli karo. Sidaa darteed waad aragteen in alla inta wax ka sheegtay diinta Islaamka oo xijaabka cayda oo dimuqraadiyada jecel oo waxaa daba horda, agsarkooda ama way qayilaan ama sigaar bay cabaan. Inay khubasan yihiin waad ka garanaysaa. Dhididkoodaa soo uraya, dulsa badana dumarkana nool miyaysan bani aadan ahayn? May ka cararaan kuwan annagaa la dukana oo dariiqada la marila. Haye, markaasi waana la jiifaaba nimanka urkoodii meel laga jooga lalayahay. Haye, ma isgaranaysaan? Waxba ha ka xaroonine, qurunkan waad barateen, iska deeye. Ma iska day karo, waa biyo awalku bara shaydaankii kugu sheekeeye iska dir oo Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, alla dartiina uga tag. Sidaa la socda, waxaasu qurun weeyaan. Nin alla ninkii diidi lahaa iyo ninkii kale nooxaa weeye. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ka hadashaan siyaasa la gala iyo lugaha lala soo gala iyo waxaa leeji diintu ayadaa siyaasada wax walbana lugaha kula jirta, wax walbana ka warramaysa. Waxay diidda maxaaliga kuu geliyey? Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala oo diintiina ha ku cayaarinina.